Bilaal baan ila soo hadli karin, qof kalaan ila soo hadli karin. Intaas oo cad markuu ninkaasi diyaariyo, dad mas-uuliyiina oo Muqdisho joogaan u dirsanaya, anaa diraya dadka, qarashkooda anaa bixinaya.
Amiiro, abti, goorma xabsiga ka baxayaa inaa hadla?
Dee Haya, abti, eeg.
Bilaa caleyk.
Inanta Amiir waxaa hadashay.
Bilaa caleyk.
Haya, aan dhameeyo ee waan aamusay, abti, aan hadla de.
Dee adna BBC baa Amiir, waa inaad waqtiga soo gaabida, walaa qaali.
Dee waan goynayaa hadalka inaadeer, waxbaan ku fahansiinayey aan hadalka idin jiro waaba gunaanadayey.
Maanta afka Soomaaliga Waa bal 10 daqiiqo qaado, 10 daqiiqo qaado, ka baxo.
War qaadan maayo anigu, intaasaan doonayaa. 272 reer baan doonayaa, ilaa lacagteedii hore biyihii biyo dhaamiska ee Beled Xaawo lacagtaasaan ninkaa ka doonaya. Hadduu intaa ninkaasi keeni waayo, weliba dad markhaatiyaal.
Daawanaysa waa Soomaali, waa dad muslimiina. Maantay
Haddaan qaldanahay aniga Soomaalida iga mas-uula.
Abti, waad i sharaftaaye, one minute-kayga ii daa bas, waan ku baryayaa abtiyow.
Siyadal, anna waxbaan soo qaadanaya, siyadal, siyadal.
Abtiyow, hadalka ninkan u wado waa adiga. Abtiyow, arrinkaani siduu ku bilaabmay iyo siduu ku baxay iyo dadkii wada sadaqaystay kulli goobjoog baanu ka ahay. Abtiyow, yaan qadaf kaa tagin. Bilaal waa shaksi muxsima saanu ku baranay ee wax ururiya. Abtiyow, adoo mawduuciisa ku jira, hal xaq waad ugu leedahay. War wixii aan kula ururinay ee aan wejigayga iyo waktigayga kaa siinay, caddayn baanu kaa rabnaa Bilaalow. Haddaad tiraahdid, ceebi kaaga imaan mayso. Abtiyow, dadka halkaa degan ee ahlukaramkaana ha u gafin, siyaasadna ha gelin. Abtiyow, arrinkaagu baaq yuusan dhaafin. War cid allaale iyo ciddii xilkasa ee waxa weeye ninkaa xiriir lalana, walaalayaalow, ninkaasi wixii sadaqadaha ee lagu urushay ninkii amiiraha caddayn buu ka rabaa. Intiisa hadalkaasu meel ka fagaarin, aysan waxa weeye si xun loo sii turjumin ee aan dadkii sadaqada loo bixin waxooda laga gelin, shuushuu laga gelin. Ilma adaryaalow, ciddii xiriir lala ninkaa xiriirkiisa saxaa keento, sifahay ku baxday ha keeno. Waxa weye in xaq loogu leeyahay sifahay ku baxday iyo in kaleeto anu caddayn uma hayo, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa habeenkaa dadkii giftiga dirayay. Amiirullah, aniga yaan laygu ridin, xagga ha lagu rido. Qof walba amar inuu siinayay raggii geymarada ee cayaarayay ee waxaa ka xasuustaa ninka la ii ducee Maxamed Caynan, waxa weeye Ilyaas Burco cayaartay ugu cayaari lahaayeen oo giftiga u gadmi waayey bay ahaayeen. Inaan halkan ku bixino ayaa wanaagsaneed bay dhaheen. Ilma adeerayaalow, cayaartan cayaar ka horeysay oo Shiino Culay soo qabsaday baa jirtay oo xana lacag badan gaday. U malayn maayo anigu Bilaal inta aan ka bartay xaqiiqdaa fiicane, shaksi nadiifa baan ku bartay. Ilma adeerayaalow, ayadoo aan wax la qabyaaladayn, shaydaanna inuusan qaalibna ka noqon, nin weyn baanahay. Wixii aqoontaydu dhaafaysto dee aqoontayda ay dhaafisay, wixii iga xumaadana shaydaan bay ka xumaadeen. Ilma adeerayaalow, arrinkaani intuusan noqon wax meel walba gala ee fogaada, ilma adeeryaalow, qofkii kontaktigiisa haya ninkaa ee maanta Muqdisho la jooga, ilma adeeryaalow, ninkaanu si degdega arrinkaa uga soo jawaabo, caddayntiina ha keeno. Ilma adeerayaalow, sidaasaanu codsanayaa, waana mahadsantihiin, intaasaana kaga baxayaa. Amiir, haddii aad maqlaysid, waxaan rabaa barnaamijka Bilaal ku saabsan iyo sadaqada halkaa inaad ku xirtid, wakti iyo ballan iyo sugtid. Intaasaan kaa rabaa, waayo walaalow, nin bini aadanaad tahay, makhaldamo waa Ilaahay. Haddeer Bilaal adoo wax ku tabanaya ayaa siyaasad haddana gashay, Farmaajo iyo ammaantiisa gashay, reerkaas waxa weeye gafkaaga dhacay. Wixii xumaaday shaydaan bay ka xumaadeen.
Waaye waan maqnaaye. Dee Farmaajo madaxweynaha iga daa, iyagana waa sheegayaaye. Waayo anigu ma aqaana dadka wax maku sheegaa.
Bilaal, abti, dhegeyso, Bilaal.
Waraabti, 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 waan ku ixtiraamaa horta, abtigeena isqabsanay.
Waan ogahay abti, waan kugu wataa, raalliga noqo abti. Waxaan diidaya hadalkaas.
Karaamada aan ku siina war ma abti wuu fuulayaa oo wuu imanayaa oo waa dul qaadanay oo waa sabirnay oo waa xishoonnay oo waa sugnay. 8 bilood bay hantidaeedii maqanta. Maanta rabadaantaanu ugu talagalay baa naga maqan 17. Alaabtii wax ma kuu sheegaa?
Abti, Kayga annaga igu tixgeliyo abti, waad ku mahadsantahay inaad ixtiraamtid.
Haddii isbaaro la doonayo.
Anna waxaan diiday hadal inuu kaa dhaco.
Inta wey sharaftaada, qalbigaaga nadiif ah, sharaftaada.
Anigu Abgaal waxba uma haysto. Ninkaa waxaan leeyahay, war imaadareyaalo, wixii masaakiinta aan u dhibay, haddaan xitaa Abgaalow qadalad idiin geystay, dee qof cadhaysan oo maroor dilaaca baan ahaye, raalli ahaada ilmaadeerayaal, dad Soomaaliyeed baa tihiin.
Waaba intaaba.
Xoolaha aan qaybinayaa dee aniga reerkaygii iyo ilmaadeeraday reer Daaroodaan siin maayo. Inaan ummad Soomaaliyeed baan lacagtaa dee ugu talagalnay. Abgaal ahaya, Habargidir ahaya, annagu garan mayno, Ilaahay bay naga tahay. Laakiin horta Abgaalow, xanuun gaaroo aan idiin qabaa ma jirtee. Ninkaa yar markii labaad buu qaladkaa iga galay, iga soo qabta, wixiigiina meel cad iigu sheega oo ii soo cadeeya.
Wiilka Waalan mayga waan ku siinayaa. Ninka xiriirkiisa waad haysaan, dad Muqdisho joogaa jooga oo xiriirkiisa haya. Ilma adeeryaalo, hawshaa intaysa fogaan soo afjara.
War wallaahi haddaad iga soo qaban weydaan, oo bilaahi oo tallaahi, summa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqola lagaga dhaqaaqay. Amiir baa la yidhahdaa. Summa wallaahi, ta ka dhacda dhagaha faraha la gelinaya. Anigu Abgaalla u dhaaran maayo oo Abgaal waxba igama qaadanin, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin wiilkaa yar haddii uu si deg dega xoolahaygii meel u geyn waayo oo dadkii aan ugu talagalay, weliba maanta waxaan leeyahay 130 reer bay ahayd, 260 reer baan doonayaa oo wallaahi ah inaad min $50 ugu qaybiso. Haddaad diiddo adiga iyo dadnimada Abgaal Cusmaanna waxaan leeyahay, weligayna idin caayi maayo, idina aflagaadayn maaye. War ninkaa yar iga soo qabta, waa markii labaad igu qaldamo talow.
Amiirow, Amiirow, horta maasha Allah, si fiican waa u hadashay, laakiin hadaayi waa noo dhaadhaarata, xataa ma aqaan meelaa isku aragno.
Anina
Kaftadhe.
Waan tegayaa abti. Waxaynu isku ognahay arrinkaagu waa baaq nabadeed. Waxaynu isku ognahay, Amiirow, arrinkaagu waa baaq nabadeed.
Waa amar, waa amar, waa amar.
Baaq nabadeed ka dhig.
Abti, intaas isku ognahay, insha Allah. Waa mahadsantahay abti gacmo.
Waaye, war waa baaq nabadeed, adiguna nin Abgaal waa tahay.
Dadka shacabka waxaan leeyahay, ninka xiriirkiisa waa haysaan, la xiriira, ha ka soo jawaabo baaqa nabadeed. Intaasaan leeyahay ninkaasi.
Meeshaana ku ekeenay oo contactigiisa raadi, waxay ahayd oo saa luuqa ugula hadli karto ugula hadal, waxay ahayd, laakiin meeshaana daa imaata xoogaa hadallaa kaa dhaadhacayo.
Baaqa nabadeed
Wareedhe, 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 aniga horta hadalkayga, horta aniga isug, inaad waa kaa qaaday, i dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Anu waan wala calaykum salaam. Hal daqiiqa adoo raalli roodaya waa ku siinayaa. Anu dabeecad baan leeyahay nimayo midhaweydaanay aqoon. Anuu ninkaa lama hadlayo, mana wacayo, mana garaacayo. Adigu soo nin Abgaal Cismaana ma tihid. War Abgaalow, ninkaa qadaf baan ka tirsanayaa 8 bilood ka hor iyo bishaa Rabadaan ee maanta socota ee kala badha ka ah qaladku iga galay baan ninkaa ka tirsanaya. Walaalayaalow, ninkaa iga soo qabta, ninkaa iga soo qabta. Anigu amiir baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Kuwa uu isagu ma wax u ururinayaan, anigu odaygoodii ahay. Kuwaasaan u damqanayaa anigu, kuwaasaa dadka aniga i taageeraa iila damqanayaan. Arrimaada reer, ninkaa iga soo qabta, qodhiyan xiridi iga soo qabta. Waxayga meesha ummad Soomaaliyeed baan waxaan ka qaaday, ummad Soomaaliyeed baana leh, reerkayaguna ma leh. Isaaq wallaahi ma leh, Daarood wallaahi ma leh, Hawiye wallaahi ma leh. Ummad Soomaaliyeed baa leh, hooyo Soomaaliyeed oo afur u baahan baa leh, aabba Soomaaliyeed oo afur u baahan baa leh, Soomaali baa leh, isir Soomaaliyeed baa leh. Waar ninka naga soo qabta haddaad naga soo qabanaysaan. Haddaad diidaanna daadu salaamu, wax kaleba ma yaalaante. Roodan soo dhaweyn adar.
Walaalkay, horta waa ku salaamay walaalkay Amiir.
Waa kaa qaada.
Horta walaalo, horta wixii dhacayba walaal way dhaceen, waa run, laakiin maxaa sheegaaye, wax luuq la dhaho ma jiro. Mar haddii wixii shaarica yimaado waa suu u yimi. Adiguna dee waad ergootay, ergadaada walaalo ugu ekow. Habeenkii inaad lacagta diraysayna dee markhaati baa laga wada ahaa, ummadoo dhan waa daawanaysay, intii daawanaysayba 5000 oo qof baa idin daawanayay, idin wada arkayay. Marka walaala, isagana insha Allah waxaan rajaynayaa inuu jawaabtaa kasoo jawaab celin doonaan rajaynayaa. Adiguna walaalo waxba dee ha ku gofin. Kolle waa wiil Soomaaliyeed oo waxay la tahay dee khalad bini aadan kuu khaldamaa, laakiin Insha Allah inuu kasoo noqdo rajeynaynaa isaguna, oo wixii loo dhiibay xoolo bini aadan bay ahaayeen, dad masaakiina baa lahaa, dad waxay sheegaaye agoomaa baa lahaa, dad aan rabadaanta dee aan awoodin baa lahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu kasoo jawaabo oo jawaabteeda kasoo bixiyo insha Allah.
Anu waxba iga tegi maayaan. Ballan eg abti abti wiilka maya, aniga ummadda Soomaaliyeed karaamadha uma geysanayo.
Ayaamaha ugu horeysa intaa
Ummad Soomaaliyeed baa aniga aan madaxooda aan life u soo galay oo aan idhi anigoo amiira ii sameeya oo iqaata dadkaygiyo. Wiilka aan abtiga oo iminka halka abti baaqaa dir oo ku egobigu, anigu aan ku aamusayna annagu iyo dadkaygii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa cid kale, Ilaahay baan ku dhaartay, only my familygayga, only my familygayga ayaan ka qaaday lacag 5000, 4000 ka badan.
Maasha Allah.
Waa only my familygayga, ama Daarood ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan, waa only familygayga. Wallaahi lacagtaan ka qaaday, wallaahi ii ducee Habboon Cabdi Super bal orda rag, bal only familygayga oo keliya tiriya intaan lacag ka qaaday habeenka, hablihii ila dhashay, wiilash, bal intaan ka qaaday horta eega. Anu xoolihin ba wixii baan doonaya madareelo, anuu cid caayi maayo. Warniyow, aawo ninkii markaan soo qabtay, suldaanka aaway? Suldaanka mataraag buu waday. Ana walaa dhiig igu kiciyo, wallahi billahi talaa inaan
Suldaan Amiin, waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay.
Wallahi inaanan ninkaa yar, wallahi imanka labadu ka saaxan.
Suldaan, isagu waa hadlayaaye, waa ku salaamay saaxibka Cali Suldaan.
Ama abti ba abti hadal. Ee walaal Carab, maad muud naga geshid walaal, qacyo baf badanida walaal muud.
Suldaan, waa ku salaamay. Suldaan, waa ku salaamay, waa Cumar baa kula hadlaya.
Walaal Cumar, salaamu calaykum walaal Cumar, soo dhawow, hallaha walaal, soo dhawow Cumar.
Waa mahadsan tahay Suldaan. Arrin loo baahnaa baa ka hadashay maanta, xoolaha masaakiinta in lagu takrifalo oo la waayo oo meelay ka dhacaan la waayo, waa arrin loo baahan yahay dadka in loo caddeeyo.
Hallaha walaal, soo dhawow.
Maaha arrin luuq lagaga hadhadlayo, laba qof ka wada hadlayso. Nin waxaa tahay aad iyo aad u fiican oo xagga sadaqada marka loo leexdo dadka ugu fiican social mediaha ku jira. Marka yarkaa yar waxaa loo baahan yahay, waa nin aad u dhalinyaro ah, wuu khaldami karaa, waa bilaa aadan, laakiin waxa hadda looga fadhiyo waxa weeye Bilaal Bulshaawi inuu lacagtaa ama dib ugu soo celiyo suldaanka ama uu kasoo bixiyo dadkii uu geeyey sawiraantoodii iyo caddayntii looga baahnaa la keeno. Runtii lacagtan dadka bixiyey waxay u baahan yihiin.
Weliba weliba aamini maayo markuu qaybinaya, dad baan u dirsanayaa, anigaa Muqdisho laga joogaa, dad baan u dirsanayaa, aamini maayo, haddaan idiin sheegayaa, aamini maayo ninkaas. Dad baan u dirsanayaa, dad baan u dirsanayaa Muqdisho ii jooga.
Waayahay, hadda anigu halkaa waxaa ugu baaqayaa Bilaal Bulshaawi iyo inta xidhiidh ba la leh inuu lacagta deg deg u soo celiyo masaakiinta iyo agoonta aan lagu takrifalin. Suldaankana waa ugu mahad celinayaa shaqadu ku jiro. Suldaanu, lacagta ummaddii kuu dhiibatayna waa kaa sugaysaa. Waxaa loo baahan yahay deg deg lacagta in lagugu soo celiyo. Suldaanka, adaa naga mas-uula, ummadda ka mas-uula, lacagta adaan kaaga fadhinaa, adaa hadda lagaaga fadhiya, ummaddu ku haysataa. Lacagta wiil yar baa ku wareejisay, dembigoo dhanna adaan ku saaraynaa haddii kale. Suldaan, lacagta waa kaa rabnaa. Aadaa u mahadsan tahay saaxib.
Waad mahadsantay wallahi, waa runtii, wallahi billah. Ku darso William, wiil wiilmaho.
Haa abti, assalaamu calaykum horta.
Adoo bixin, ha bixin, waxbaan ha bixin, joog.
Ninka horta Bilaal Bulshaawi lee nin tuug ah waaye, sheekh daraadka cawaada.
May, ha caytamin, may, ha caytamin, joog joog, ha caytamin. Nabiga Maxamed ku salli, waa Ramadaan, waa soomana, caytamin mayno.
Sallallahu alayhi wasallam.
May, ha caytamin, ma caytamino eg.
Caay ma.
Dacwad baynu nahay, may, dacwad baynu nahay, cid cay mayno.
Okay.
Inug dacwad.
Horta ninkaas Bilaal Bulshaawi leeyahay horta waxaa waa nin dhalinyaro ah.
Okay, telefoonka Markaan kusoo garanayno.
Si wiilka sheegay, marka waxaa waa qaladna uu ka dhici karaa.
Salaam.
Marka
Wiil, walaal, walaal muha, walaal muha, ima qal walaal.
Horta shaydaanka naar, nabigaagana ku salli.
Sal alayhi wasalam.
Isdeji.
Haye.
Calayhi salaatu wasalaam. Arsalahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, fabalaqa risaala waadda alamaana ونصح للأمة وتركنا على المحجة بيدها ليلها كنهارها لا يسيق عنها إلا هالك، وصلى الله عليه وعلى آله ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. سلم نبي حبيب عليه الصلاة والسلام. Idhegeyso, cid ha caay. Dacwad baanu nahay, dacwad Ilaahay baanu nahay, ergaanu nahay, erge Islaam baanu nahay, muslim baanu nahay, muslim Soomaaliyeed baanu nahay, muuminiin baanu nahay, muuminiin Soomaaliyeed baanu nahay, walaalaanu nahay, walaalo islaama baanu nahay. Ma garata? Odhan mayna wiilku waa tuug, odhan mayna waxaasuu yahay, laakiin warwacadkii iyo ballantii uu nala galay ma hayno. Tuu 8 bilood ka hor nala galayna waa weyne, tuu iminka nala galayna waa weyne. Walaalow, wiilkayagiyow, wiil Soomaaliyeedow, walaalow, waxaan wax kugu dhilnay waxaad adigu lahayd maaha, anigu ma lahayn, ubadkaan dhalay ma lahayn. Walaalow, ummad Soomaaliyeed baa bixisay oo sadaqa yahay. Walaalow, waxaanu siinay ummad Soomaaliyeed, dadkayagii aanu siinay maanan arag farxaddooda, maanan arag gaajadoodaanu arkaynaa. Waxaanu arkaynaa hablihii yaryaraa ee aanu bisha Rabadaan ka hor u dirnay oo maanta laguli jidhkiina aanu idinku fuulla ayaanu social media ka daawanayna. Waa kiaanu adiga ku idmanay in maanta ina yaro Soomaaliyeed oo hooyadeed iyo iyadiyo faamiligeed qaybna xanuunsanayso oo Muqdisho kula joogta, qaybina gaajoobanayso, inay inanta yareeda keligeeda doontay inay u tagto oo u soo shaqayso, lagu yiri aanu ku fuulo.
Xasbunallah. Horta ninkaas yaa ka
Dabeetana aanu ku siin doono. Taas ahayd aanu doonay inaad badbaadiso. Lacagtaan isug, lacagtaanu ku dhiibnay iyo afarta waalwaalanay xitaa inaad wada siiso wayna qaboojinaysayo samayn, laakiin waa tacaaw media nois maantay noo timi. Annagu goormaanu adiga ku irnay, goormaanu kugu wararo dadka masaakiinta addoon imisaa laga joogaa? Rabadaan baa kala bare, labadii Rabadaan baanu lacagta ku dhiibnay. Waa xanuunka aadna geersatay dhaawaca aniga waxa i gubaya markay maanta daawadaan dadkii aan xalayta ka war dadkii aan lacagta intan le ka qaaday ee aan 130 qoys oo Soomaaliya lacagtooda ka qaaday ee maanta inanta yareeda Soomaaliyeed daawanaya ee leh ha lagu fulaa layleeyi. Bariis aan cunana waan doonayay, inaan bariis nafteeda ku dhigtana waan diiday. Qodhiini xiradin, Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal dadkii aan lahaa Soomaaliyeed, amiir baan ahay, waad i taageertaan, imaqla, bixiya sadaqada, Ilaahay dartii ula baxa, waa bil Rabadan aan ku lahaa, maxaa maanta loo hor istaagay?
Wallaahi dhibkeeda leedahay. Ninka horta Bilaal Bulshaawi leeyahay waa nin dhalinyaro ah, lacag intaas ka badan wuuna cunay, dadka saan uga maqlay. Marka waxaa waa lacagta ganacsigu ku
Weli aflagaada sii wada, anuu aflagaada ma rabo.
Suldaano, waa kugu soo noqday. Laba erey baan ku dhihi lahaa saaxib. Nin dadku wada aamineen baa tahay, dadkii yeey adiga laftigaaga kaa aamin bixin. Dadku way ku jecel yihiin, sadaqa badan baa lagu soo diray walaalkay. Dadku aad bay kuu jecel yihiin xagga sadaqada. Lacagtaas ilaa 5 maalmood
Anigu sadaqa aan qabtay waxaa jiray $1000. $1000 weliba $908. $1000 baan ka dhigo, rasiidkeedina gacantan ku haya. Cabdikariin Axmed Mooge caawa la weydiin karaa maya.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ururiyay lacag ka badan 500, 400,000 oo aan qasnadii ku riday maalintii dhowta caawimadii Waaheen oo anigu dadkaygii taageerayey ee halkaa ku jiray. 400,000 lacag ka badan ayay ku rideen. Caddaynteedina maanta Somaliland ay taalla, mana sheeganin. Aniga lacag lay dhiibay ma jirto, anu dadkayga waa la hadlaa, laakiin waxa weeye.
Waar Amiiro, asalaamu calaykum sultaan.
Waan calaykum salaam in adeer.
Ilaa adeer waa ku salaamayaa. Bacda salaam, sadaqadii lagugu soo hagaajiyey ee dadkaad u dhawaaqday si qurux badan baad u waday, ma garat?
Waana kugu taageersanaa in adeer si qurux badan qof diin laba baa tahay oo dhaqan leh soo jireena, si wacan baad u waday, halkii ka sii wad. Dadka weli waa baahan yihiin, weli waa lagu baahan yahay adeer, weli has dhigan.
Sayidul Saadaad Saki, macallinkii macallimiinta. War Sayid, war Sakiyow, ku soco inaadeer. Saki baan soo qabtay, nin aada u qaaliye.
Marka Amiirow, qofkii hadlayaa waa iska hadlay, dadku way ku baahan yihiin. Qofkii hadlayaa waa iska hadlay, dadku way ku baahan yihiin adeer. Dadka u dhawaaqo, dadka xoga soo ururi. Wallahi Hargeysa waad la xisaabtaad maanta joogi lahayd, Amiirow Sultan. Ma garatay?
Inadeerow, inadeerow, anigu ummadda Soomaaliyeed kuma ceeboobayo.
Sax.
Anugu labada lugood baan ka xidhanaya, aabbaana. Haddaan maanta socon karayo oo aan dhaqaaqi karayo oo aanan lugaha ka xidhnayn, aanan keligay aabbiyo hooyo ahayn, Soomaali oo dhan baan midaan $1 iyo midaan nus dollar ka qaado. Qof dad kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay baan ku dhartay, mid miyi joogay, mid baadiye joogaba waa u tegi lahaa. Laakiin aabbaanahay keligii ilma korsada oo lugaha ka xidhan. Kuwaan aaminay iyo Ilaahay dartii aniga kuwii igu aaminay, waxaanay markay igu dhacaan aniguna niyo weji ma hayo oo aan ummaddaydii la
Walaal aad ku aamintay malaayiin dollar baa gala, malaayiin dollar, boqolaal kun baa loo ayaa kontadiisa ku dhaca. Marka intan waa iska local walaal, sadaqadii yaana carshe carshoobin, ajarkii aad samaysay yaanu adiga kaa xumaanin, dadkii bixiyey yaana tashwiish gelin. Waxaad qaadatay xadiiska ahaa inama alacmaalu ikaadi, xadiiska ahaa inama alacmaalu biniya wainama likulli imrin ma ikaadi. Amiiro de walaal, waa la isdhegaystaa Amiir.
Kafara buu Ilaahay yidhi niyow, aniga igu oran joog.
Amiir dhegaystay dee hadalkaa dhamaystir, maxkamadaadii anagu sali kuma jirnay.
Soco, soco.
Waxaan ku idhi xadiiska dadkii lacagta bixiye xadiiskaasay lacagta ku bixiyeen. Haddaan anigu lacag ugu dhiibo maanta ama aad lacag ii dhibto taa meel gaadhsii, aniga iyo Ilaahay baa xisaabtamayna. Already adiga sadaqadii way kaa baxday. Waxaa yimid haddaba inaadan dhiiqa badan baa socota, meel waliba wax way galeen. Halkan weli cid sadaqa dirto discussion dib uga keentay ma jirto. Amiiro, ha bilaabin, forget it. Qofkii bixiyey adigu waa dirtay, ninkaa waad u dhibtay, war lacagtii ma kusoo gaadhay? Haa, allahuma ballaqtu. War ninkaasa lacagtii u dhibay, ciduu gaadhsiinaya isagii Ilaahay si u taalaadee. Soomaali oo dhan baa lacagta u dirta, laakiin adeer yaani sadaqadu gelin. Waxaynu TikTok maanta ku raadino oo dad discussion ka galaan oo waalato. Waad mahadsantay.
Ma dhamaysta, Mustafa?
Ha.
Khadray, mudiga galaabti.
Abti, sax, anuma hadlayo.
Abti, mudiga gal. Horta Mustafa, waad igu qaldantay kow.
Goorma?
Qalad ima aan hadlo.
Ha, goorma de? Ma mar hore mise imika?
Haddaad igu qaldantay.
Ah, okay, waan yaa waxaan sii odayga xarash ku waayay, ku soco.
Anigu kuma odhanin walaalkayow inaad wax fahantaa wanaagsan. Kuma lihi sadaqadii aanu bixinnay.
War commentiga iska daya, nala hadal.
Ee aan anigu mas-uulka ka ahaa. War nin adan de Mustafa midhaasi kale wax u wadaa ma garanaya caawa, maxaa kaa qaldan? Aan hadla dee inaader waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Lama dhiigkarkaaga dhiigkarka waa caadi, waa ku dhegeysanaya, hadal.
Maya de may xildhibaan baa.
Taliya, may, waa ku dhegeysanaya hadalkaaga, wallahi iga raagaya madaxweyne, waad ogtay inaad mas-uulkaygii tahay walaale.
Waxaan doonayaa inaan laba kala caddeeyano. Anigu waxa aan sameeyey waxay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay igula socotay. Laba qalad baa nagu dhacay baan kuhi xildhibaan. Qof nin ragana laba meelood laguma wada qaniino, oo haddaad ninka mar qaniinto mar labaad ha qaniinin. Adigoo ninkii mar qaniinay oo uu ninkii dhaawac yahay, haddaad mar labaad qaniinyo ugu darto, dee qofku xayawaan maaha. Bilaal 8 bilood ka hor baan anigu habeenkaad markhaati ka ahayde Kayse Jaamac Boordaan uu iga badiyey ee Buskuldhiiq iyo dadka dhowrka nina kale ii ciyaaraan, 1700 baan helo, $600 baan ninkaa u diray. War walaala, magaalada Beled Xaawo ilaa nin daaroodahaba baan ahay oo tolkay ka hari kari maayo oo wiil la dhalay oo daaroodahab dhalay baan ahay. War bal abtiyaashay iyo ilmaabtiyaday lix booyadoodoo biyo iima goynayse, $600 baan inaad haystaa, inta kalena carruurtaan siisanayaa, biyo iigu iibiyo Beled Xaawo iigee baan ku uri.
Okay.
Ilaa maanta kama hayo. Ninkii waa igu soo laabtay oo 130 reer baan min $100 oo lacaga u dhiibay baan kuuri. Ay sidaa tahay ila nacas maye, nin caqligiisu shaqaynayaan ahay. Waxaan doonay inaanan sadaqada ku joojinin oo ummadda Soomaaliyeed ninkan ay ogaato, because dhaawac horaan qabaa, caddayn la'aan baan ka hayay ninkaa. Lacagteedii Beled Xaawo biyahaygii ma geynin. Anigu reer Daarood la yidhahda umaan dawarin. Lacag Daarood aan ka soo ururiyey oo aan Beled Xaawo ku caawinayana ma jirin, laakiin aniga idha abtiyaasha iyo ilmaabtiyaday, waar biyaha igu gee, anaa lacagtaa leh oo shiksi u leh. Waa lacagtii laygu bahdilay ee laygu cadaabay ee meel walba taa maanta marayse, meel walba saarane, ii ballami ii ballamiye, sharafta laygaga qaaday baan weliba anigu intaan qaaday bixiyey, isagaa qaatay, ilaa maantana kama hayo. Somaa garanin?
Marka ma
Hadduu ninkaasi Daarood nabcaa isu inara.
Ma wad de wad, waan ku dhegeysanaya.
Waxaan ku dhina lacagta anaa iska lahaa baan kuri Amiir, anaa habeenkii $1,750 baan helay baan kuri habeenkii kaysa 3 milyan igu dhuftay.
Waan kula fahmay.
Lacagtii markaas la soo qaatay, reerka iga badiyay Daarood bay ahaayeen oo isku dhan, soomaad garanin? Aniguna waxaan gartay walaaladay iyo abtiyaashay ilmaabtiyaday inaan markii Biyihii baan waraysto, ma waxa iyagu imay ciyaaraynba, Daarood habeenkaa imay ciyaaray.
Wax u celis. May adigu gadaad doonaysa inaad abaarihii ka dhacay wax gaadhsiiso.
Waxaan ku uri booyadii waxaa laygu uri 90 100. Waxaan ku dhahay hadday lix booyadood noqotona lixdeydii, hadday shan ii goystana shan booyadood. Ilaahay dartii xitaa dadka guryaha jooga dhulka ugu sii daa baan ku dhahay, dad wax kala weeyo oo Ilaahay igu ogi. Ilaa maanta kama hayo.
Fiideo iga soo dubaad ku timiyaa?
Fiiri dee anigu caddayn baan dee dad baan anigu amiir baan ahay inaad wixii aan bixiyey iminka ummadoo dhanna lacag waa bixinaysay.
Okay, ma waxaad ku hadashay baan doonaya inaan ogaado. Fiideo ii soo duub baad dhahday, lacagta Amiir baa na soo gaadhsiiyey, dad intaasoo qof bay ku baxday.
Fiideo ii soo duub.
Noocaas u rabtay.
Wakaa gaarigii, biyihii waa kuwa dadkaasaan u qaybinaynaa, Amiir baa lacagtaa na soo gaarsiiyey baan ka doonayay.
Okay.
Habeenkii dambe anoo yaaban oo laba wiig laga joogo ayuu Bilaal isagoo qol madow ku jira, life aan lahaa oo aan ku jiray oo dhowr boqol oo qof daawanaysu soo gala.
Okay.
Bilaal dadkii ummadda Ilaahay habeenkaas Soomaali waana daawanaysa, wuxuu yihi Amiir $600 buu ii soo diray, sadaqadii qaadhaankana waa ka qayb qaatay. Waanagu qaadhaan kama qayb qaadana, Balad Xaawaan kuhi biyaygeeya biyihii meeye baan kuhi, waan geynayaa buu igu yidhi. Ilaa maantana biyihii wuu sii wadaa. Imikana Beled Xaawo oo barwaaqo oo isagaaba haraaciya iyagoo meel walba biyaha iyo durdurku jiifaan. Taasi waa taa. Laba, inadeerow habeen dhawood ba halkaa ii yimi, Amiirow nin taageero badan baa tahay, ummaddu taageerto, shan qoys ninka wadaadkaa baa ilaadla shan qoys. Shantii waa aad baan u xanuunsaday, way igu adkaatay. Ninkaa wadaadkaa baana anigu Bilaal markaa waan qaniinsanaa, manuu joogin oo waayo waxaan ogahay Bilaal in wax igaga maqan yihiin. Habeenkii waan adkaysan waayey, dadkaygii baan la hadlay, 2000 iyo something baa i daawanayey. Xaggiisana dadkaygii aniga 5000 waa i daawan lahayd mise 6000 waa gaadheen, xaggiisana dadka intii kale u diray. Waxaan ku orda oo halkaa lacagta ka bixiya. Dadka lacagta dirayey halkaasaan ka amrayey, iyadoo 3000 ku dhawaadi daawanayso ayaan halkaa ka amrayay: heblaayo ma joogtaa, intaa dir. Hebelo ma joogtaa, intaa dir. Maxamed Caynabaa ugu yar oo wallaahi ah wuxuu diray 17 qoys, 33 qoys buu diray Maxamed Caynaba keligii habeenka. 33 qoys ayuu keligii diray Maxamed Caynaba oo Ilaahay
Qoyskiina misaa ugu tala gasheen?
70 baa aniga bedelay, min $100 baan ka dhigay.
Okay.
70kii anaa bedelay.
Marka maxaad Caynaba habeenkaa 3300 buu diray?
33,000 buu diray, 3300. 130kii markaanu xidhnay ayaan idhi niyahow ninkana mar
Macni 13,000 oo dollar baad habeenkaa ururiseen miya? Eg, 33, 130 qoys waa 13,000 oo dollar.
$13,000 baa Alla nagu ogay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna markhaati ka tahay, oo duuban oo rajistara oo bannaanka yaalla.
Okay.
Waan soo baxay, waxaan ku idhi wadaadkii caawaba shiikhii inoo waday.
Aan cumaamadno $650 baanu siinay wadaadkiina, anaa u ballan qaaday inaan cimraha geeyo.
Haddii Alla idmo.
$650 baa dadkii daawanayay wadaadkii ku dhufteenoo Bilaal baan weydiino weliba fadhi misaan kuri wadaadkii misaa soo mas'uuli 650 mise 680 baan u hayaa wadaadkaale baanu ku niri. Waxaan ku uri waar Bilaal la u soo dira lacagtu berita alaabta ku rari lahaa. 380 iyo 400 oo dollar wax dhaman baanu isagana siinay. Waxaan ku idhi oo kale shaqaalaha Bilaal u shaqaynaya ee kamaradahan iyo waxaan inaga saacidaya iyagana dadkaygii oo waxu diro oo lacag aan $200 dhamayn ayaa shaqaalihii Bilaalla loo diray.
I think 130 mise 170 bay ahayd meelahaas.
May, 176 bay ahayd, 176 something.
Waa maqlay. Waa ku jiraa.
Saasay. Ha. Kabacdi Bilaal baa waxaan ku idhi, Bilaalo walaal, goormada bishu waa 2 weeyaan, walaalow goormaad qaybinaysa? Wuxuu walaal imika waan yaro seexanaynaa, salaadaa soo tukanaynaa, kabacdi galabta 130-ka qoys annagoo xoolihii u qaybinayna oo reer walba min 100-kii doolar oo rasida oo cad u dhiibayna ayaanu kuu soo duubayna waananu ku keenna. Allaahuma ballaqtu baan ku uri. Wa uufu bilcahdi inahu kaana mascuuda weeye. Ilaa maanta inankii waxba
Ma wada hadasheen? Ma ismaqasheen?
Telefoon oo dhan waa qaban waay. War waa garaaca telefoon oo dhan, xitaa bahal telefoonka dadka laga garaaco iga qaban waay. Saddex jeer baan halkan kala hadlay, halkan soo life maaha. Saddex jeer baan Bilaal kala hadlay. Rabadaan toddobadeedii waan la hadlay, sagaalkeedii waan la hadlay, habeenkii saddexaadna waa caawa.
Oo kaama qaban intaasoo dhan miyaa?
Telefoon markuu iga qaban waayey halkaasaa saddex jeer kala hadlaan idinku uri war Soomaaliyey, Soomaaliyey, waad i dhegaysanaysaan, imise jeer baan halkan kala hadlay? Waa laba habeenoo hore markuu ka yaraa wadaadka ah ee shiikha ah ay haysteen waa la hadlay. Markuu aan lacagta u dirnay ee kabacdi suuqa waa hengubtay. Maalintii lacagta markaan dirnay habeenkeedaba suuqa waa hengubtay. Habeenkii labaad halkaanu ninkii maalintii ka sugaynay inuu noo keeno caddayntii, boorarbaabuu noo soo dejistay iyo ciyaalka tiktokerka iyo waxaana garanay, waa u aamusay. Laba habeen ninkii meeshii markuu ku jiray saki xaji walaal soo dhow, laba habeen ayaa waxaan arkay ninkii dadka habaaraya le lacagta bixiya, Ilaahay maankaa idinka qaado, waxa dhalina, waxa dhiiqina, Ilaahay irsiqaa idinka qaado. Waan u qaadan kari waay.
Yo habaare. Yo habaari.
Dee dadkii lacagta bixinaya, sadaqada bixinaya, wuxuu ku leeyahay haddaad sadaqada bixin weydo waxa dhalin, waxa dhiiqin, Ilaahay irsiqaa kaa midoobay. Waa wallaahi u bilaaysa anigii baa naxay
Another
Abtii naga
oo gariiray. Anigu waxaan idiin sheegaya, anigu cidna ajaa'ifeeyo walaalayaal, anigu waxaan doonaya lacagta intaa leeg aanu bixinay 130 reer bay ahayd oo min 100 suga. War nabigeena Maxameda ku saliya, ilma adeerayaalo, waxaan waa waxa weeye Ilaahay rasuulkiisa ka dardaarmay.
Iminka Amiiro, maxaad doonaysaa marka?
Maaha sadaqada dadkii bixiye.
Bilaal inaan waco Ma luuqa ma kala hadlaa?
Ma ani Aday ku anigu wax war oo layla imanaya ma jiro.
Wadna warbixin ma soo siiyaa?
Aniga hal wax baa mara. Anigu dadkii lacagta bixiyee sadaqay bixiyeen, dadkaasi waa maqbuulo, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay waa maqbuulo dadkaas. Laakiin ninka caawa cadamadii ay saaran tahay waa aniga ee wixii dadku ku aamineen aan fulinin, kii aan aamineyne ma fulin, aniguna maan fulinin. Dembiga waa lagu naarmutaa. Wallaahi baanan wajihay waa jogabti naiga aamuta aamus baan kugu dhaabti. Wallaahi baanan anigu
Aamus baad ku jirtaa erey, aamus, aamus, maxbuusad baad tahay, aamus.
Inaad waxa tahay ninka macnihi dad aan wallaahi ku garanayn baa isoo waca, waxay idhahdaan Amiir ha loo ciyaaro, alla Amiir hal binis. War ummadda meel fiican baad ugu jirtaa niyow. Haddaad adigu isdhiiqaysana waad dhiiqaysan. Haddii inaad qof yaroo intuu iska soo koro oo nuula Amiir oo aan kula teeta lahayn oo 1000 qof 1000 falow haysta uu ku yidhahda waxaasan taageeraya Amiir adan ku raacsan, inaadan waa ina kuwaas maskaxdaadu ka korsanaataa. Meeshaanu kula rabno hoosa uga soo degin. Inaad dadka liidhgaraysa mooye adigana iyo ku liidhgaraynin. Nin baad la hadashay, waxbaad u dhiibtay, raganimadeedii ku waco, Telefoonka ka wac, inaadan waxaasaan kaaga baahanay, hawshii caddaynteedii baan rabaa. Babliga soo fadhiiso, Bilaalow, inaadan muddo intaa leeg baan ku siinaynaa, wixii caddaynteeda noo keen si asluubaysan, odaytinima ku jirto, mas-uuliyadi ku dheehantay. Taa marka laga gudbo, intaa marka laga gudbo, maxay tahay tani? Waa sadaqad. وإنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته لله ورسوله هجرته لله ورسوله. سامحين.
ورسوله.
Waan idinka raali gelinayaa. Xadiis buu ahaa dee kolley adigu quraan Anyway, waa mahadsantahay.
Ah, nacam. Waa sax, waa sax. Waa aayad, waa aayad.
Waa niyo amiirow, oday baa tahay wallaahi, shan 600 oo qof ku Soomaali haan walba way leeyihiin adeer.
Jamaal, muudgal bilis.
600 ee ku daawanaysa Soomaali qabiil walba way leeyihiin, ma fahamtay? Qabiil gooni kuu jecel ma jiro, qabiil gooni kuu necbana ma jiro. Ummaddaa Soomaaliyeed haan walba ay leedahay way kula joogaan. Be popular and be national finger, ma fahamtay? Dhexdaadaa taagno sidaa shalayto aad 13,000 ragnimada ugu ururisay ayaa berrina ku ururinaysaa. Laakiin haddii walaal maanta tii aad shaki geliso oo tidhaahdo tii baa xumaatay, inaad berrita dadkii baa qalbigooda xumaanaya. Is-ilowsii, inama alacmaalu biniya, xadiiska nabiga saxiixa ah ee Cumar bin Khadaab soo wariyey ee saxiixa walaal Mar walba aayadaha Qur-aanka inaad iga xariifsan tahay, alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadnaqayna.
Alayhi salaatu wasalaam.
You are very talent, ma fahamtay? Qur-aankii baa taqaanaa, dhinac walba waad gelaysaa, hoosa u noqonin, qof liitaana yuu ku hogaaminin. Waa kaaga baxay.
Walaal Jamaalow, waxaa ka soo bixin mudka adoo raalli ah. Mustafa, adna mudiga gal because codkaa kool baa kusoo galay. Walaal Mustafow, anigu sadaqad kama daba tegin, kama hadlaynin. Walaalow, anigu amiir baana nin aada loo caayaan aho, Soomaali oo dhan bay caaydo, amiir dawarsade, amiir wuxuu doono. Anigu Soomaali baan dhex joogaayo, intaan u tagaan ku leedahay reer hebelow, kiishkii baa faaruqa, kiishkii waa dalooshamay, wax iigu rida. Waa dadkaygii. Waxa anigay jecelo waxisiiya waa Soomaali. Waxa ay garab taagan ee meel walba ii jooga waa dadkayga Soomaaliyeed. Qabiil aan necebahay iyo reer aan necebahay ma jiro. Wiilkan hadduu xitaa qabiil yahay, walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Wiilkan hadduu qabiil yahay, uu Hawiye yahay oo uu Abgaal yahay, walaalow, anigu wiilka ma nabci, qabiilkiisa ma nabci, reerkiisa ma nabci, laakiin anigu waxaan diiday, walaalow, mar baad nagu samaysay, mar labaad ha nagu celin. Taa weeyaan.